Anta maca man axbabt, adigu qofkaad jeclaato unbaad maciisa noqonaysaa. Aad baan u faraxnay buu leeyahay Anas binu Maalik, waan faraxnay buu leeyahay, si aana weligaana u farxin ayaan u faraxnay buu yidhi. Marka jeceelka nabiga ood jeclaato, maxabadiisa ayaad ku, yacni maciyadiisaaad ku helaysaa inaad nabiga maciisa noqoto calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Safwaan binu Qudaama ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: haajartu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u soo hijrooday, fa ataytuhu, waanu imid, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, naawilnii yaddaka ubaayicka, rasuulka Ilaahay ow gacantaada ii dhiibaan kula mubaayacode. Fa naawalanii yaddahu, gacantiisuu ii dhiibay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innii uxibuk, waan ku jeclahay rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: almar'u maca man axab, qofku qofku jeclaada unbuu maciisa noqonayaa wey. Waa bishaaro kaamila wey. Xadiidkaana Imaamu Muslim baa warinayo. Haddii aan milicsanno kayfa xubu saxaaba, asxaabta xubbigoodii iyo maxabbadoodii sida ay ahayd nabiga ay jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam. Rawa albayhaqi fii dalaa'ili nubuwa, Imaamu Bayhaqi wuxuu wariyey fii dalaa'ili nubuwa bisanadihi can Dabbata bni Muxsin Alcanaziy, ninkaa la yidhaha Dabbata ibnu Muxsin Alcanaziy, can Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Cumar binu Khadaab wuxuu ka warinayaa fii qisatin, qiso dakarahaa lahu uu u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: wallaahi la leylatun min Abi Bakrin iyo wa yowmun yaa khayrun min cumri Cumara. Hal habeena oo sida Abubakar uu helay oo Ilaahay uu siiyey iyo hal maalina oo sida Abubakar uu helay ayaa khayrun ka khayr badan min cumri Cumara, Cumar cimrigiisii oo dhan habeenkaa iyo maalinkaasaa ka khayr badan. Qaala wuxuu yidhi sid Cumar: hal laka an uxadisaka bilaylatin bilaylatihi wa yowmihi, ma kaaga warramaa habeenkaa sida Abubakar uu helay iyo maalintiisaas? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: nacam yaa amiira almu'miniin, iiga warran baan idhi buu yidhi habeenkaa iyo maalinkaas. Qaala wuxuu yidhi sid Cumar: amaa leylatuhu, Abubakar habeenkiisaas khayrka badanee cimriga Cumarba inuu ka khayr badan yahay uu sid Cumar ku tilmaamayo. Falamaa kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama min Makka, Nabi Maxamed markuu ka soo baxay buu yidhi Mako, asagoo muhaajir ahoo Madiine u jeedo, kharaja wuu baxay leylan, habeenni buu nabigu baxay. Oo qoladii dee kufaaru Quraysh waa kay u tashanhayeenoo inay nebiga dilaanba ay doonayeen. Marka habeennimo ayaa la amray nabiga, habeennimo ayuu baxay. Fatabicahu Abubakar, Abubakar ayaa raacay wey. Saaxiibkiisu Abubakar buu ahaa, axad kale oo suxbadaas ku liibaanay ama helay ma jiro wey. Fa jacala wuxuu guda gelay Abubakar yamshi maratan amaamah wa maratan khalfah wa maratan can yamiinihi wa maratanna can yasaarih. Markay waddada sii socdeen ay godkii qaaru yacni ay u sii socdeen qaaru Thawr, godkii ay gelahayeen markay u socdeen, wuxuu samaynayaa sida Abubakar mar nabiga horuu ka soconayaa, marna gadaal buu ka soconayaa, mar midig buu ka marayaa, marna bidix buu ka marayaa. Ficilkaa uu samaynaya ayuu nabigu la yaabay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu u yidhi: maa haadaa yaa Abaa Bakrin, maxay tahay ficilkan aad samaynayso? Maa acrifu haadaa min ficlika, kuguma aana aqoon jirin inaad sidaa yeeshee, caawo waxaad samaynaysa waa maxay? Yacnii kolba dhinac buu u boodayaa. Yacni ixtiraamka nabiga aad buu ugu dadaali jiray si Abubakar, laakiin caawa wuxuu arkay asagoo marna horey ka maraya nabiga, marna inta uga boodaya, marna midig ka maraya, marna bidix ka maraya. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, adkuru rasad fa akuunu amaamaka, markaan wada soconno waxaa igu soo dhacaysa buu yidhi, yacni dad waddada noo gelaya oo waddada noogu gabanaya. Rasadku waa wax cimilo ahoo waddada ku galo. Markaan xusuusto, fa akuunu amaamaka, hortaadaan soconayaa.
Waxaan doonayaa wixii adiga kugu dhici lahaa inay horta aniga igu dhacaan. Fa adkuru dalaba, haddana waxaan xusuusanayaa wax dalab gadaal ka imaanaya dib naga soo gaarayo. Fa akuunu khalfaka, haddana dib baan kaa marayaa. Fa akuunu can yamiinika, marna midig baan kaa marayaa. Wa akuunu can yasaarika, marna bidix baan ahaanayaa. Laa aamunuka calaa, waxaan kuu aaminayaba ma jira buu yidhi. Cabsi darteed adiga aan kuu baqayo iyo waan ka yaabayo un in dhinac lagaaga yimaado weeye waxaan saan la samaynaya buu yidhi. Waxaana jeclahay buu yidhi wixii adiga kugu dhici lahaa horta aniga inay igu dhacaan. Fa mashaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa iska socday. Leylatahu, habeenkiisaasoo dhan buu guurayey. Calaa atraafi asaabicihi, lugihiisuu nabigu ku socday. Dee waa kaa wuu socday nabigu, waa lugeynayey nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa lugeeyey ilaa godkii uu ka tago. Xataa xafiyat rijlaa, nabiga labadiisii lugood ayaa murxay, lugihii baa baxay nabiga. Falamaa ra'aahu Abuu Bakr radia allaahu canhu, markuu arkay sida Abubakar inay lugihii nabiga baxeen, xamalahu calaa kaahilihi, labada garab ayuu saaray nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa xumbaarayba nabigu xumbaaray. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yashtadu bihi, inuu la ordayo, xataa ataa bihi fama alqaar, ilaa uu godka afkiisii ka tago ayuu la sii ordayay nabiga. Fa anzalahu, wuu dejiyey. Godkii markii la gaaray ayuu bannaankii godka ayuu ku dejiyey, halkaasuu dhigay. Uma qaala, wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaq laa tadkhuluhu xataa adkhulah, godkan geli maysid ilaa anigu aan galo, ilaa anigu aan galo godka ma gelaysid. Fa in kaana fiihi shay-un, wax hadduu wax dhibaya hadduu godka ku jiro, nazala fiya aniga, nazala bi aniga ha igu dego, qablaka adiga horta, adiga kugu dhici laha aniga ha igu dhacen, bal anaa isku biimaynaya marka hore godkee bannaanka igu sug. Fa dakhala, godkii buu galay. Falam yara shay-an, waxba muusa arkin. Faxamalahu, nabiga ayuu xumbaaray oo fa adkhalahu, godkii buu geliyey, radia allaahu canhu wa ardaa sayidina Abubakar. Godkii markii la galay intaa kumuuna joogina, wuxuu sameeyey weliba godad badan buu lahaa godku oo yacni bahallo yacni masas iyo waxyaale ay ku jiraan. Go'iisi kore ayuu intuu googooyey ayuu duleel alla duleelku arkaba waa ku daarinaya, kana waa ku daarinaya. Markuu intii kaleo dhan daariyey hal goda keliyaa soo haray baa layidhi. Godkii buu lugta saaray, markaas ciribtiisuu sidaa u saaray asagoo ku difaacaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Godkii baa laga qaniinay sida Abubakar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhabtiisuu ku jiifaa oo xoogaa uu ku gamay. Markaa markii la qaniinay waa xanuunsaday, wuuna iscelinayaa oo inuu nabiga toosiyo ayuu diidayaa. Ilintii ka soo tifiiqday ayaa nabiga taabatay baa li, ayuu nabigu markaasuu soo toos. Maa laka yaa Abaabakar, maxaa kugu dhacay? Waa lay qaniinay buu rasuulka Ilaahay. Waa ku tufay nabigu, gacanta ayuu saa uga mariyey, xanuunkiina markiibaa ugu dambaysay wey. Markaa ayaa ugu dambaysay. Xaafidka Abu Nucaym la yidhaahdo fi lxilya, kitaabkiisa Xilyat lawliya wuxuu ku warinayaa. Xaafidka kale Ibnu Jawzi la yidhahdana fii sifati safwa asna uu ku warinayaa. Wuxuu markuu waagi bariyey ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo go'i kara aan wadanin Abubakar oo go'i hoose keliya qabo. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayna thawbuka ya Abaa Bakr? Abaabakar ow maradaadi aawa? Fa akhbarahu biladii sanac, wuxuu sameeyey buu marka oga warramay. Wixii xalay uu ku sameeyey go'i ayuu uga warramayoo, dee waan jarjaray oo godadkii baan ku daariyey, meelihii duleelkayd oo dhan baan ku daariyey buu yidhi. Fa rafaca anabiyu sala allahu calayhi wasalama yadayh, nabigu gacmaha ayuu kor u qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahumma ajcal Abaa Bakrin macii fii darajatii yowma alqiyaama. Allaahuma ajcal Abaa Bakrin, Abaa Bakar ilaahow ka yeel, macii macayga, fii darajatii ilaahow ka yeel, yowma alqiyaamati, qiyaamaha ilaahow darajadayda ka yeel. Fa awxa allaahu ilayhi, ilaahay baa u waxyooday: ina allaha qad istajaaba ducaa'ak, ducadaada ilaahay waa aqbalay. Maa shaa Allah, radia allaahu canhu wa ardaah. Muxuu ku helay derajadaas? Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo difaaca uu nabiga difaacayo. Fa haadaa leylatuhu buu yidhi Sid Cumar.
Habeenkiisa cimriga Cumar ka khayr badan waa habeenkaasuu yidhi. Wa amaa yowmuhu, maalintiisa, maalinta Siid Cumar, maalinta Sid Abubakar uu helay ee cumriga Sid Cumar oo dhanba ka khayr badan, falamaa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday uu dhintay, wartadat ilcarabu, carabna ay ridowday, dad badan oo carabta ka mid aha ridoobay markuu nabigu dhintay. Fa qaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen: nusallii walaa nuzaki, annagu salaadda unbaan tukanaynaa, zake ma bixinayno. Ta'wiil xun oo khalad ahaa la gadoomay oo waxay yidhaahdeen Ilaahay nabiga wuxuu ku amray sala allahu calayhi wasalama markuu zakada qaaday, qofka zakada uu ka qaaday inuu u duceeyo, wasalli calayhim ina salawaataka sakanu lahum. Marka Nebi Maxamed hadduu dhintay qof ducaynaya ma jiro oo ducadiisu ay raxmad noqonayso. Marka waxay yidhahdeen wax zako ahoo dambeoo la rababa maba jiro. Taawiilkaasay la gadoomay. Waan tukanaynaa salaada laakiin zake ma jirtay yidhahdeen. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: laa nusallii walaa nuzaki, mana tukanayno, zakana ma bixinayno. Fa aataytuhu, waa maalinka islaamka ugu darnayd baa la yidhi markuu nabigu dhintay ee ummad badan ay yani oo ridowday ee carabtii ka mid ah, Musaylimatulkadaab oo nabinimo sheeganayo beenaalaana inta uu ka soo socdo, gaaloo dhanna ay soo guuxayso, waa maalinka ugu darnayd muslimiintana dee geeridu ay gasheen Nebi Maxamed uu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Fa aataytuhu, markaasaan u tegey buu yidhi Sid Cumar baa dhahaya, Abubakar baan u tegey. Walaa aaluuhu nusxan, naseexana markaa kama gaabsanayo, inaan u naseexeeyaan doonaya sida aniga igu jirto. Faqultu, waxaan idhi: yaa khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, khaliifkii rasuulka Ilaahayow, ta'lafi nnaasa warfiq bihim, dadka soo dun oo u dhimri, dadka dagaal ha ku qaadine, tartiib u dhimri oo soo dun. Saasay anigu ila tahay asaga markaa naseexaan ugu socdaa buu leeyay Sid Cumar. Haddaan hadda dagaal ku qaadno ummaddii wixii intii yarayd baa haddana sii kala tegaysay, inaad u dhimriso saasaan kuugu imid buu yidhi. Muxuu sameeyey Sid Cumar ee Sid Abubakar? Halkaa laabta ayuu dharbaaxo uga dhuftay. Fa qaala, wuxuu yidhi: jabbaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam. Cumarow, jaahiligii nin aan adag oo jabbaar ahaad ahayd, islaamka dhexdiisana ma fulay baad noqonaysaa? Jabbaarun fi ljaahiliya khuwaarun fi lislaam buu yidhi. Ma nin waxaad tahay buu yidhi ad adag oo yacni adayg lagu yaqaano iyo shiddo jaahiliga, islaamka dhexdiisana jilicsan miyaa tahay? Fa bimaada ata'allafuhum, waxa aan dadka ugu dhimranaya on kusoo dumaya waa maxay buu yidhi. Qubila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waa la qiblooday, wartafaca alwaxyu, waxyigiina waa kor noqday. Fa wallaahi baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan caqaalan, hadday ii diidaan buuhi, xarig hadday ii diidaan xarig, riwaayaadka qaarna canaaqan baa lagu wariyaa, waa xarig yaroo qoordheer oo zakaa hadday ii diidaan, ama xariggii neefka zakada markuu qofku neefka bixiyo xariggii lagu wadi lahaana waa inuu keeno. See loo wadayaa dee neefka haddaan xarig lagu soo xiro? Wax kale iska daaya, xariggii lagu xidhaya hadday ii diidaan, laqaataltuhum, waan kula dagaalami buuri. Wax alle waxay Nebi Maxamed u gudan jireen waa inay ii gutaan buuri. Faqaatalnaa macahu, markaasaan maciisa dagaalanay, dagaalka ayaan la galnay buu leeyahay Sayd Cumar. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, kaana wuxuu ahaaday rashiid alamri, nin amarkiisu rashiid uu yahay ee Ilaahay uu hanuuniyey buu ahaa buu yidhi Sida Abubakar. Xaq buuna ahaa markuu sidaa lahaa ee dadka uu dagaalka ku qaadayey, yani xaq buu ku taagnaa way. Maxaa dadka haddii farta laga qaado qoloba maalin bay iska sii ridoobi lahay, marka dadku waa daciifi lahaa way. Fa haadaa yowmuhu, kaasna waa maalinkiisii buu yidhi. Marka halkaa habeenkoo sida Abubakar uu helay iyo maalinkaasoo uu helay baa khayrun ka khayr badan buu leeyahay Sida Cumar min cumri Cumara, Cumar cimrigiisii oo dhan bay ka khayr badan tahay buu. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu waxaa kaloo laga wariyey inuu nabiga u yidhi: waaladii bacasaka bilxaq la islaamu Abi Taalib yaa kaana aqara licaynii min islaami Abi Quxaafa, wadalika ana islaama Abi Taalib baa kaana aqara licaynika. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, Abi Taalib inuu soo islaamo, waa nabiga adeerkii, yaan ka jeclahay buu yidhi inuu aabbahay Abi Quxaafa soo islaamo. Sababtuna waa maxay buu yidhi?
Abi Daalib islaamnimadiisa ayuu nabigu kaga farxid badan yahay buu yidhi aabbahay oo Abu Quxaafa inuu soo islaamo. Wax alle wuxuu nebigu jecel yahay umbaan anigana jeclahay buu leeyahy. Sidoo kale Sid Cumar asaguna waxaa laga wariyey inuu Cabbaas bin Cabdimudalib u yidhi, intuusa soo islaamin Cabbaas ayuu wuxuu ku yidhi: lian tuslima, inaad islaamto Cabbaasow, yaa axabbu ilaya, xaggayga laga jecel yahay, min an yuslima Alkhadaab, aabbahayo Khadaaba inuu soo islaamo, inaad adiga soo islaamtaan ka jeclahay wey. Sababtuna waa maxay buu leeyahay? Yacni adiga islaamnimadaada ayaa nabiga xaggiisa laga jecel yahay sala allahu calayhi wasalam min an yuslima Alkhadaab. Khadaab islaamidiisa nabigu wuxuu ka jecel yahay adiga islaamnimadaada waay. Maxay dooran jireen? Wax alla wuxuu nabigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam ayay waxay iyagu jecel yihiin ka hormarin jireen. Su'ila Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu, Sida Cali baa waxaa la su'aalay: kayfa kaana xubukum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Sida Cali oo waxaad nooga warrantaa maxabbadiinnii adinka asxaabta haddaad tihiin nabiga aad jeclaydeen, bal nooga warran say ahayd. Qaala wuxuu yidhi: kaana wallaahi, kaana wuxuu ahaa nabigu wallaahi axabba ilaynaa, mid xagga annaga laga jecel yahay, min amwaalinaa, maalka annaga, wa awlaadinaa, ilmaha annaga, wa aabaa'inaa, aabbayaalkaana, wa ummahaatina, wa min almaa'i albaaridi, biyo qabow waan ka jeclayn, cala dama'i, qof ooman biyo qabow suu u jecel yahay waa ka sii jeclayn buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mufasirka weynee la yidhaahda Ibnu Isxaaq waxaa laga wariyey anna imra'atan min alansaari, gabar ree ansaareed ah, qutila, waa la dilay, abuuhaa wa akhuuhaa wa zawjuhaa yowma Uxudin maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedii baa hal mara isla shahiiday dagaalkii Uxud. Gabar ree ansaareed bay ahayd. Ciidankii markuu soo laabtay ayay yacni waa laga hortegi jiray dee markii duulaanka loo baxe. Khabarkii markii la warsaday waxaa loogu bishaareeyey oo loo sheegay aabbaheed iyo walaalkeed iyo zawjkeediiba inay shahiideen. Fa qaalad waxay tidhi: maa facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? War bal dadka kale u kaadiya oo rasuulka Ilaahay iga warrama, maxaa qabsaday nabiga, bal ka warrama. Qaaluu waxay yidhaahdeen: khayran, khayr baan yacni nabigu ku sugan yahay, huwa bixamdillaahi kamaa tuxibbiina, saad jeceshahay nabigu waa nabad qaba. Qaalad waxay tidhi: aruuniihi, itusa bay tidhi, itusa, inaan arka ma ogiye, yacni qalbigaygu ma xasilaye, itusa, xataa andura ilayhi, aan fiiriye. Falamaa ra'athum, markay aragtay, qaalad waxay tidhi: kullu musiibatin, musiibo kulligeed, bacdaka, adiga gadaashaada, jalal, way yar tahay rasuulka Ilaahay. Masiibo kastoo dhacdo mar haddaad adigu nabad qabto waxa kaleba waa wax iska yar bay tidhi. Bal gabadhaa iimaankeeda de Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Heerkaa waxay ka gaareen asxaabtu, rag iyo dumarba, heerkaa waxay ka gaareen maxabbada nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey way. Imaamu Bayhaqi baa wariyey xadiidkaa, fi dalaa'il buu ku wariyey, dalaa'ilu nubuwa ayuu ku wariyey. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab, annahu khadirat rijluhu, lugtiisa ayaa kabuubyootay Cabdullaahi bni Cumar. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: udkur axaba annaasi ilayk yazul cank, dadka ninkaad ugu jeceshahay haddaad magaciisa sheegto xanuunka lugta kaa hayo ama kabuyada waa kaa ba'aysaa. Fasaaxa wuu qayliyey, yaa Muxammadaa buu yidhi, yaa Muxammadaa ayuu ku dhawaaqay. Fantashara rijluhu, lugtiisii waa fidantay wey, xanuunkii haye waa ka ba'ay wey. Bilaal binu Rawaaxa radia allaahu canhu markii lagu soo xaadiray geeridu ay qabatay, naadad imra'atu, islaantiisii baa dhawaaqdo, waxay tidhi: waa xusna, alla kurbadaydii, zawjkeedii ay jeclayd baa meesha ku dhimanaya. Wa qaala wuxuu yidhi Bilaal: waa darabaa, alla farxaygii buu yidhi, anigu aad baan u farxayaa buu yidhi. Hadan berri baan alqa alaxiba, kuwii aan jeclaa baan berri la kulmayaa, Muxamadan iyo wa xisbahu sala allahu calayhi wasalam. Inaan dhinto waama doonayaa, waa farxaygii buu yidhi.
Aniga berri waxaan la kulmayaa axabadaydii aan jeclaa, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa baan la kulmaya, iga horreeya buui ya. Walamaa akhraja ahlu Maka, ahlu Maka markay soo saareen Zayd binu Dasina min alxaram liyaqtuluuh, saxaabigii la odhan jiray Zayd binu Dasina waa kii la afduubaye, isaga iyo Khubayb Maka la geeyey. Ninkii Caasim la yidhaha asxaabtii uu hogaaminayay dhowr iyo tobanka nin ahaa ee nabigu uu diray ee la laayey ayuu ka mid ahaa ninkan Zayd binu Dasina. Ree Makaad Makay geeyeen, inay dilaan bay marka doonayeen. Markay rabeen inay dilaan, xaramkay ka soo saareen oo xaramka dhexdiisa qof laguma dili kare. Marka xilligay u bixiyeen, bannaankay u saarayaan liyaqtuluuh. Markii bannaankii la geeyey, qaala Abu Sufyaan binu Xarb, Abu Sufyaan baa la hadlay, intuusa islaamin bay ahayde. Wuxuu yidhi: "Anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, yaa Zaydu, atuxibu, ma jeceshahay, anna Muxammadan al'aana cindanaa makaanaka tudrabu cunuquh wa inaka fii ahlik?" Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, yacnii Zayd binu Dasinow, ma jeceshahay hadda in Nebi Maxamed, in Maxamed lagugu bedela? Ma jeceshahay oo hadda sidaad u xidhxidhan tahay halkaasoo kale lagu soo xidho oo asaga aan luqunta ka goyno oo aan dilno, adigana adoo aamin oo nabad qaba reerkaagii lagu geeyo, ma jecesha? Fa qaala Zayd wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, anna Muxammadan al'aana fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawka. Adiga in laygu bedelo oo la dilaadba sheegaysaaye, meesha hadda uu ku sugan yahay uu joogo qodax inay ku muddo, anigana anoo aamina aan reerkayga joogo ma jecli," buu yidhi. Ya haddii hadda la yidhaahdo dilkan waa lagaa daynayaa ee Nebi Maxamed qodaxa lagu mudo, adigana waa lagu nabadgelini, kuma beddesheen buu leeyay. Adiga dil baaba sheegaysaa, qodax keliya xataa uma ogeli. Ya Abu Sufyaan aad buu u yaabay. Fa qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu, ma arag, min annaasi axaddan yuxibu axaddan ka xubbi asxaabi Muxamedin Muxamed," buu yidhi. "Weligay ma arag," buu yidhi, "axad axad saa u jecel sidii Nebi Maxamed asxaabtiisu ay u jecel yihiin asaga. Weligay ma arag." Ya maba jirta dee jecel noocaas oo kaleeta maba la helayo waay. Siday Nebi Maxamed asxaabtiisu u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalama, wax isu jeclaan karo ama wax axad axad u jecel maba la arkayo. Ya Warawo Dabaraani wuxuu wariyey ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalama, nin ayaa wuxuu u yimid nabiga, faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min ahlii wa maali." Rasuulka Ilaahayow, adiga ayaan kaa jeclahay ehelkayga iyo maalkayga oo dhan iyo waxaan anigu hanto. Wa innii anigu la adkuruka, waan ku xusuusanayaa, famaa asbiru, ma sabri karo, xataa ajiya, ilaa aan imaado, fa andura ilayka, aan ku fiiriya, buui. Rasuulka Ilaahayow, ehelkayga iyo maalkaygaba adaan kaa jeclahay. Mar alla markaan ku soo xusuusto qalbigayga aad ku soo dhacdo, ma sabri karo ilaa aan kuu imaado oo aan wejigaaga arka, buu yidhi. Wa innii anugu la adkuru, waxaan xusuustayoo mowtii wa mowtaka. Wa innii dakartu mowtii wa mowtaka, waxaan xusuustay inaan aniga dhimanayo, adigana aad dhimanayso. Fa caraftu, waxaan ogaaday, annaka adigu idaa dakhalta aljanna, jannada markaad gasho, ruficta maca annabiyiin, darajadaada waa la kor yeelayaa oo dee nebiyada macoodaa tahay wey, darajatul ambiyaa baa tegaysaa. Wain dakhaltuhaa, anigu jannada haddaan bagalo oo Ilaahayba i geliyo la ii kaso, laa araaka, ku arki maayo. Marka waxaan rabaa in intaad adduunyada joogto, mar alla markaan ku xusuustabo waan soo ordayaa, wejigaaga ayaan fiirinayaa, ku raaxaysanayaa, buu yidhi. Maxaa yeele haddaad jannada gasho, anigana jannada aan galo, Ilaahayba ii qadaro, isku derajo ma noqonayso, ma noqonayno. Adigu yacni darajatul ambiyaa, macal ambiyaa baad noqoni, weliba ambiyada sayidkoodii baa tahayoo axad kaa darajo weyn adiga ma jirto, anigana dee kuma arkayo. Nabigu jawaab oomuuna celinin ilaa aayaddan ay soo degtay waaye, Ilaahay xaggiisa ay ka soo degtay. Fa anzala Allah, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: waman yudic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Waman yudic illaaha warasuul baa Ilaahay yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa ninkii adeeco, fa ulaa'ika kuwaasu maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey bay macooda noqonaya. Oo kuwaa Ilaahay u nicmeeyey maxay yihiin? Min annabiyiin, nabiyaashi, wasidiiqiin, sidiiqiintii, washuhadaa'i iyo wasaalixiin. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan baa Ilahay yidhi. Wax lala rafiiqana kuwaasa ugu wanaag badan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii buu yidhi ha loo yeedho, markaasuu aayadda ku dul aqriyey wey. Macnaha waxa weeye, haddaad i jeceshahay oo adduunyada saa aad iigu jeceshahay, aakharana macayga unbaad noqoni wey. Waa bishaaro min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ya maxabadoodu saas ahayd asxaabta wey. Wa fi lmawaahibi laduniya libni Xajar, kitaabka Mawaahib Laduniya la yidhaahdo, yaa wuxuu soo naqilayaa, soo rarayaa ana Cabdallaahi bnu Zayd bin Cabdirabbah, ninkii la yidhahdo Cabdallaahi bnu Zayd bin Cabdirabbah, aladii ra'a alaadaan, ninkii reer Ansaareed ee aadaanka ku riyooday ee aadaanka arkay, kaana wuxuu ahaa yacmalu fii jannatin lah, beer asagu uu leeyahay buu ka shaqaynaya oo iska dhex joogo, isagoo beertiisii ka shaqaynaya oo meeshii iska joogo. Fa ataahu ibnuhu, wiilkiisii baa u yimid, faqaala, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tuwufiya, Nabi Maxamed waa dhintay buu. Muxuu sameeyey marka saxaabigii? Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma adhib basarii xataa laa araa axadan bacda xabiibii Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow indhaha iga qaad bi nuurkoodaba Ilaahow iga qaad, ilaa aan Nebi Maxamed gadaashiisa ruuxka dambeba aana ku arkin buu yidhi. Fakafa basarahu, meeshii buu ku indhabeelay baa le, meesha ayuu ku indhabeelay. Asxaabta maxabadoodu halkaasay gaartay wey. Saxaabigaas ishiisaas uu Nebi Maxamed ku arkay sala allahu calayhi wasalama yuu diidayaa wax kaleba inuu ku fiirfiiriyo waay. Ya Ilaahayow iga qaad buu yidhi, indhaha igaba qaad nuurkooda, ilaa aana qof dambaba aana arkin Nebi Maxamed gadaashiisa wey. Meeshii buu ku indhabeelay baa le, meesha ayuu ku indhabeelay. Radia allaahu canhum wa ardaa. Saasay ahaayeen asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxabbada nabiga, walaalayaal, wax dhammaanaysa ma aha. Markii yacnii asxaabta dhaqankooda iyo sida ay ahaayeen iyo taabiciintii ka dambeeyey, dadkii sulaxada ahaa ee wanaagsanaa, markii lagaaga sheekeeyo, waa wax aad iyo aad u cajab badan waayo. Ya aan soo qaadanno asarkan nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ee la warinayo. Maalin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam meel fadhiistay, asxaabtiisii dhexdiisuu fadhiistay maalin. Khulafadii afarta ahayd ayaa nabiga dhinacyaha ka fadhigo iyo asxaabtiisii kale. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Bakrin, atuxibu min addunyaa shay-an? Abuubakarow, adduunyada wax aad jeceshahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika halaaan, adduunyada adiga dartaa saddex baan u jeclahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wamaa hunna, maxay yihiin saddexdaas? Qaala Abuubakar wuxuu yidhi: nadrii ilayka wa juluusii bayna yadayka wa infaaqu maalii calayk. Nadrii ilayka, mar la arko inaan sidaa kuu fiiriyo unbaan jeclahay. Wa juluusii bayna yadayka, hortaada inaan fadhiyaan jeclahay mar kasto. Wa infaaqu maalii calayka, wax alla waxaan anigu haysto maalana inaan adiga kugu bixiyo unbaan rabaa buu yidhi. Fillaahi wa fii rasuulillaahi inaan u bixiyo unbaan doonayaa maalkayga o dhan. Uma nadara ilaa Cumar, Cumar buu nabigu sidaa u fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: wa anta yaa Cumara tuxibu min addunyaa shay-an? Adigu Cumarow, adduunyada wax aad jeceshahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika, uxibu min addunyaa liajlika halaatan, adduunyo adiga dartaa saddex baan u jeclahay. Amrun bimacruufin walow kaana siraa, wa nahyun can munkarin walow kaana jahraa, wa qowlu lxaqi walow kaana muraa. Waxaan jeclahay buu adduunyada aan ugu jeclahay buu idhi, macruufka oon amro, xumaanta oon reebo, munkarkoon nahiyo, iyo xaqa oon sheegoon ku dhawaaqa, walow kaana mura, haba la naco, ha kharaaraada hadduu rabo, inaan xaqa caddeeyaan jeclahay. Uma nadara ilaa Cuthmaan, sid Cuthmaan ayuu nabigu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: Wa anta yaa Cuthmaan, atuxibu min addunyaa shay-an? Adigu Cuthmaanow, adduunyada wax ma ka jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika halaaan, saddex baan jeclahay, adiga darta aan u jeclahay. Idcaamu dacaami, dacaamka oo la quudiyo oo masaakiinta la quudiyo, wa ifshaa'u salaami, salaamta oo la faafiyo, wa rakacaatun bileyl, habeenkii oo yacni sunno la tukado, wanaasu niyaam, markay dadku iska hurdaane qaflada lagu jira. Saddexdaas ayaan jeclahay: dacaamka oon bixiyoon quudiyo, salaamta oon faafiyo, iyo wa rakacaatun bileyli wannaasu niyaam, habeenkii inaan tukado markay dadku iska hurdaan oo jiifaan. Uma nadara ilaa Caliyin, Sid Cali ayuu nabigu eegay, wa qaala wuxuu yidhi: wa anta yaa Caliyu, atuxibu min addunyaa shay-an? Adigu Caliyow, adduunyada waxaad jeceshahay ma jira? Qaala wuxuu yidhi: nacam, uxibu liajlika halaaan, saddex baan jeclahay adduunyada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: maa hunna, maxay yihiin saddexdaa? Qaala wuxuu yidhi Sid Cali: ikraamu dayfi, waasiyaamu fi sayfi, wa darbu acnaaqi almushrikiina bisayf. Ikraamu dayf, martida oo la karaameeyo la ikraamo, wasiyaamu fi sayf, qoraxdu aad u kulushahay oo la soomo, iyo wa darbu acnaaqi almushrikiin, gaalada inaan luqunta kaga jaro, bisayfi, sayf inaan luqunta kaga garaacon laayo, jihaad wey fii sabiili illah. Saddexdaasaan ugu jeclahay buu yidhi adduunyada. Afartii khulafadaa markay sidaa u hadleen, uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa halaatan, aniguna adduunyada saddex baan jeclay: addiiba waannisaa'a wa jucilat qurata caynii fi salaat, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Diibkaan jeclahay waxa udgoon, haweenkana waan jeclahay, wa jucilat qurata caynii, ishayda waxay ku qabowsanaysana waxaa laga yeelay fi salaat, salaadda dhexdeeda unbay ishayda ku qabowsanaysa. Maxaa yeelay mar alla markuu nabigu salaada galo, Ilaahay munaajaadkiisii buu gelayaa. Marka wax aan oga farax badanahay maba jiro mar alla markaan salaad galo waay. Intaa markay dhacday, suma habada Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa soo degay bacda dalika calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa markaa soo hoobtay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, rabbuka yuqri'uka salaam, Rabbigaa waa ku salaamayaa, wayaquulu laka, wuxuu ku leeyahay, innahu yuxibu halaaan, Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa inuu saddex jecel yahay, asaguna raalli ka yahay: lisaanun daakirun, wa qalbun shaakirun, wa jasadun cala albalaa'i saabir. Lisaanun daakir, lisaan daakiraho Ilaahay dikrigiisa hayo mar la arkabo, wa qalbun shaakirun, iyo qalbi Ilaahay nicmadiisa ku shukrinayo, iyo wa jasadun cala albalaa'i saabir, jasad oo imtixaanka iyo balaayada ku sabraya. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: wa ana uxibu halaaan, anigana saddex baan jeclahay, anigana saddex baan jeclahay buu yidhi Jibriil: tabliiqu risaala, risaalada oo la gaarsiiyo, wa adaa'ul amaana, ammaanada oo la guto, iyo walmasaakiini ayaan jeclahay buu, walmasaakiin, saddexdaasaan aniguna jeclahay buu. Uma bacda dalika lamaa calima ala'immatu alarbaca haadihi hulaasiyaati almubaarakaat, a'immadii afartaydee asxaabu madaahibka ahayd markay aqriyeen masaa'ishan saddex saddexda ahee hulaasiyaadka ee barakaysan, qaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi, oo a'immada afartaa ugu weynaa, wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa halaaan, anigana saddex baan jeclahay, adduunyada u jeclahay buu: taxsiilu lcilmi fii tuuli layaali, taxsiilu lcilmi, cilmiga oo la barto, fii tuuli layaali, wa tarku tarafuci watacaali, kibirka iyo kor isu qaadidda oo laga tago layska ilaaliyo, iyo wa qalbun min xubbi dunyaa khaalin, qalbi ka khaaliya adduunyo jeceelkeeda ka khaaliya. Saddexdaasaan aniguna jeclahay buu. Wa qaala alimaamu Maalik, Maalik ibnu Anas wuxuu yidhi, imaamu daari lhijra: wa ana uxibu min addunyaa halaaan, anigana adduunyada saddex baan jeclahay: mujaawaratu rawdatihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga rawdadiisa oo lala derso, mar la arko Madiine uun inaan joogaan rabaa oo rawdada nabiga aan la derso, Wa mulaasamatu turbatihi, nabiga turbadiisii oo la laasimo, iyo waxtiraamu ahli beytihi, ahlu beytkiisa inaan ixtiraamo waayo, nabiga ahlu beytkiisa inaan ixtiraamo. Wa qaala Shaaficiyu radia allaahu canhu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunya halaa, anigana adduunyada saddex baan u jeclahay. Cishratu lkhalqi bitaladuf, makhluuqa inaan kula mucaamaloodo dhimrin iyo naxariis. Wa tarku maa yu'addii ila takalluf, wax alla wixii takliif iyo culays keenaya oon iska ilaaliyo. Waaliqtidaa bidariiqi tasawuf, waaliqtidaa ku dayasho aan ku daydo bidariiqi tasawuf, nimanka ahlu tasawufkaa waddadooda, waa nimanka Ilaahay u go'ay ee ahlu zuhdigaa, kuwaa waddadooda un inaan raaco way. Saddexdaasaan anigana adduunyo ugu jeclahay buuri. Wa qaala alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Axmedna wuxuu yidhi: wa ana uxibu min addunyaa halaaan, anigana adduunyo saddex baan u jeclahay. Mutaabacatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga oon raaco, fii akhbaarihi, nabiga akhbaartiisa oon raaco. Watabaruk bianwaarihi, nabiga anwaartiisa oon barakaysto. Iyo wasuluuk fii dariiqi aahaarihi, wasuluuk qaadid, fii dariiqi aahaarihi, nabiga aahaartiisa iyo siiradiisa waddadeedii inaan qaado uun ka dabeeca yeesho. Aniguna saddexdaasaan jeclahay, adduunyo saddexdaasaan u jeclahay. Walaalayaal, maxabada nabiga Allahna siiya sala allahu calayhi wasalam. Waad aragtaan dadkii Ilaahay uu doortay ee ummaddan Muxamediyada ugu khayr badnayd, halka ay joogtay maxabadooda iyo tacdiimkooda iyo tawqiirkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tacdiiminayaan. Soo inaan ku dayanno maaha? Waa inaan ku dayanno way. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi: qoon baa imaan doona aniga gadaashay, qoonka ayagaa waxay jeclaanayaan inay aniga hal mara i arkaan, wax alla waxay maal iyo owlaad haystaan oo dhan iyo ehelkooda inay hal mar i arkaan bay ku beddelan lahayen. Uma laa yarawni, ima arkayaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee wuuba dhintay nabigu, wuu dhintay soomaa, way iga dambeeyaan. Laakiin hadday waxay wax walba haddii la dhihi lahaa nabigaa layntusaya, maxaad ku beddelan lahaydeen? Wax alla waxay adduunyada milkiyaan oo dhan bay ku beddelan lahayd. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa macooda Allaha naga dhigo. Khayrul umam waxaan ku noqonnay bikhayriyati nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna khayr badnaantiisa uu Ilaahay khalqigan ka doortay ugu khayr badnaa ayaan khayriyatulumma, ummadaha tii ugu khayr alumam baan anaguna noqonnay. Imaamu Busiri wuxuu yidhi: lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusuli kunaa akrama alumami. Lamaa daca Allaahu sama Allaahu, Ilaahay markuu ku magacaabay lidaaciina lidaacati, midkii daacadiisa noogu yeeraya markuu ku magacaabay biakrami rusul, rususha kii ugu karaamo badnaa ayaan kunaa akrama alumam, annagana waxaan noqonay kuwii ummadaha ugu karaamo badnaa. Marka maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama waa inaan wax sidaa la tilmaamayo nafteenna, maalkeenna, ehelkeenna, waalidiinteenna, wax walba inaan ka jeclaano way, wax walba inaan ka hormarino way. Ya way dhalaali jireen dadka wanaagsan markii nabiga magaciisa la sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markii nabiga magaciisa lagu dhawaaqo way dhalaali jireen, way isbedeli jireen. Xasanu Basri waxaa la yidhi nin sheeko badan buu asu u sheekaynayo, markii Nebi Maxamed la sheego calayhi salaatu wasalaam, qaala nebiyu markii la yidhaahdo wuu isbedelayaa baa la yidhi. Maxabo iyo tacdiim nabiga uu hayo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nabiga siiradiisa uga sheekaynayna waxaa weeye inaan ku dayanno nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa, inaan ku dayanno way. Ya kuwii ku dayda Allaha naga dhigo insha allahu tacaala. Siiraduna halkaas ayay nooga sii soconaysaa.